Waxyaalaha maanka igaga jira ama haddiiba aan ka fikiro wasaaradaha ama lay odhan lahaa halkeed intaanan dowladda soo gelin abbaari lahay, meelaha maanka igaga soo dhici jiray kuma jirin. Inaan iyada hamiye iska dhaafay, xataa marka dadku arrimo gaara isugu imanayaan, qaadhaanka gaarka ee la ururiyo in lay dhiibo aad baan u nabcaan jiray. Weligay nolosheeda qaadhaan ma ururin, ama mid dhalinyaro ha noqdo. Macnaheedu maaha kama qayb gelin meel dad wax lagu tarayo ha noqoto, weligay kama maqnaanay. Laakiin marka la ururinayo mas-uuliyaddeeda aad baan u nabcaan jiray. Waxaan xasuustaa markaan baarlamankii 10aad xogayaha guddiga arrimaha dibaddan ahaa. Xildhibaanadu waa ogyihiine, xogayaasha guddiga waxaa ka mid a qaadhaanka yare guddiga shirarkooda iyo waxooda lagu maamulo, iyaga ah xeeroosaadku ugu qoran tahay inay hayaan. Guddoomiye Cabdiqaadir Cusublaa guddoomiye noo ahaa. Maalintii koowaad ee nala doortay waxaan ku idhi, aniga taa iguma ogid, waxaa yare lasoo qaadayo adiga iyo guddoonka ka macaamilaya. Waxay iga ahayd inaanan jeclayn arrimaha la xidhiidha maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo mas-uuliyadda ka dhalanaysa. Maalintii markaa qaadhaankii qaranka lay dhiibay, horta culays weyn bay igu ahayd. Laba sababoodba way igu ahayd, oo anoo mas-uuliyadda nabca iyo culayska dalka yaalla ee shaqo la'aan leh oo ka hadasheen, ee saboolnimo leh, ee maxaan ku idhaahdaa, hadday tahay burburka gaadhay kaabayaasheenii dhaqaalaha iyo filashada laga filayo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dhaqaalaha oo aan islahayn iyaguna. Runtii waxaan islahaa, war meeshan armaad ku curdindhadhaa, siyaasadda haddaad ku cusub tahay ee ay jug culisi kaa soo gaadha. Welina cabsidaasi waa igu jirtaa, sababtoo ah shaqada inoo taalla iyo hawsha qaranka u taallaan ogahay intay leeg tahay. Marka runtii anigoo ka mahadnaqaya dabaaldegga iyo farxadda, laakiin waxaan u qaadanayaa inay tahay xasuusin iyo dhiirigelin howlaha inoo yaallaa intay leegyihiin ah ayaan munaasabaddan iyo abaalmarinta labadaba u qaadanayna. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan ammaantii faraha.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.